Kwanza nashukuru mwenzangu Mheshimiwa Mohamed Abdikhair ambaye pia alikuwa hapa ile hafla ingine ya 2023. Amesimama na mimi, amenisaidia ya kutosha, na alikuwa na kazi mingi sana ya kufanya huko Nairobi. Nimesema nimeshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Mohamed Abdikhair ambaye amesimama na mimi. Nashukuru ndugu yangu Dr. Ali ambaye ni deputy governor wetu wa Mandera. Yeye pia alikuwa na kazi. In fact, leo angekuwa Mombasa, lakini amesema hii function ni muhimu sana na lazima asimame na mimi. That's why he is here with us today. County Commissioner, unajua ni wakati wa likizo, wakati wa Krismasi na holiday ndio iko hapo. Hao watu wote mostly wakati wa holiday wanaendanga, lakini wamesema hii sherehe ni muhimu sana, lazima wawe. Waxaan ka baryaynaa dadkii maanta meeshaan laisku meheri oo ma aragtay cawada arooskooda u hooyanaya, 33 ruuxa cawada is arkaysa haddaad Ilaahay nafta nagu simi. Arrin fudud ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u ducoyno ilmo khayr qaba oo barakaysan oo diinta wax ku soo tara, waddanka wax ku soo dara, inaas Ilaahay kala sii ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta. Khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta oo isfurin oo isku xadgudbin ayaan ma aragtay ayaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa isku dhalmadeeya inay noqdaan. Kuwa isku dhalmadeeya dhammaantood. Ani naftaydu waxaa farxad ii eh markii ay gabadhii iyo wiilkii aan isu dhisay inay siddeed, sagaal, 10 cunug inay kala haystaan. Doorashada dambe markaas Ilaahay nafta nagu sime, cunug 4 jir eh ama 5 jir eh oo dadka ciyaara gala ah soo baxa. Ya. Wax kale haddaad sheegi waaye, weytaan juu waa dhihi karaa. Soo saas maa? Marka Ilaahay goyne waxay dhahay macsiyadaa ku yaraane. Guurkaa maxaa faa'iidadiisa? Macsiyadaa ku yaraane. Muqaadaraadka ku yaraana. Criminal engagements ama waxyaalaha oo maaragtay dembiyaha qofka ay galaan ayaa ku yaraana. Sababteeda diinteenna waxayna fartay guurka waa diinta nuskeeda waay. Soo saas maaha? Guurka qofka markaas guursada waxaa waaye diinta nuskeedaas kaamili maanta. Meherka markaas dhacay waxaa waaye diinta nuskeeda u kaamilintay. Marka diinta nuskeeda markay ku kaamilintay waxaa wax badan ood samayn jirtay ayaa iska noqonaysaa. Indhihii aas kor u caddaynaysa hoos ay aadayiin. Soo saas maaha? Indhahaas caddayna ma ogtahay wax baas raadine. Indhihii hoos ay aadayiin hadda. Marka Ilaahay ama haddii shukri iska leh. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa haddii awood aan u haaya wixii application soo qortay dhammaanteed waan aroosi lahaa. 190 ruux, 196 aa soo qortay. 196. Bwana County Commissioner na our Deputy Governor, 196 applied this year. Unfortunately, we were not able to do all of them because of resources. If I was able to do it, ningefanya. Because hao watu wamekuwa na hiyo tamaa na unajua hiyo thamani ya at least kuingia kwa harusi. This time round we have to change the model. Itabidi tubadilishe. Inaan wax ka bedelnay noqonayso ma tripkan dambe, haddaad Ilaahay nafta nagu sime. Waa inaan cid cid iyo tuulo tuulo iyo nidaamka inaan dadka iskugu dirnay noqonay oon dhahna. Kamani Qalaaliyow laba ruux aad leedahay, labada ruux ama Qalaaliyow ward marka la dhaha shan ay lahaayeen tripkan. Laakiin hadda waa ka badanina insha Allah. Shantaas marka aan duqaalka u yeerna, cid cid loo qaybsada, tuulo tuulo loo qaybsada, dadka ugu liidan marka ayaga ay soo saaraan ay noqoni. Sababteeda hadda ninkii damacaas gale oo application qortay oo la dhahay haddana kuma jirtid, khatarteeda ay leedahay. Arrintaas waana dhibi. Yeah. Arrintaa waana dhibi. Most of them were qualified. I can tell you they were qualified. Dadka marka aan baarnay, baaritaan xoog lahan ku samayn. Diintoodaan fiirinay, inay xoolo leeyihiin aan fiirinay, inay muqadaraad isticmaalaan ayaan fiirinay. Dhinac kasta, haddaan ka hor gabar ma furtay, haddaan ka hor maaragtay naag kale ma qabtaa, annaga naag labaad ma guurinayn. Gabar labaad mid aas haysata Allah kuu daaweeye. Waa ifaan soo ma? Haddii aas qabta midda labaad marka waaba nin raaxaysana aastee marka waa iska joogi. Haddii haddaan ka hor aas gabdhi fur badneedna, maya meel kuuma hayna, sababteeda gabdhahaas ku ciyaari. Marka waxay ku tusi marka ragga gabdhaha fura hataa waa yaraan doonaa hadda kadib, sababteeda gabarayba ku weynayiin soo ma? Haddii aad muqadaraad cuni gabaraas ku weyni waa joojini. Marka waxyaalo fara badanaan rabnaa arrintaa inay wax ka beddesho insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka waxaan idinka codsanaa reer Mandheera, dadkan inaas idinkan ila qabataan oo iska war haysaan, nin walba meeshuu ka imaaday, nin walba tuuladuu ka imaaday, nin walba buuladaas ka imaaday, in laga war haaya oo lala socdo.
Oo dhibkooda iyo dheeftooda laga warhaaya. Aniga badanaa shaqadayna Nairobi ay u badan tahay. Dadka inkastoo xafiiskayga meeshaan aas daba socdo, haddana waxaan rabnaa idinkana inaas la socotaan reer Mandheera ahaan. Arrintan waa lagu barakooba. Ilaahay aa baraka nagu siinaa, roobaa la helayaa, waxaa imaanaysaa nabadgelya imaani. Ilaahay goyno waxay tahay. Aniga waxaan u mahadinaa meesha layga soo doortay, wax dadkayda oo iskhilaafay ama isdigaalay ama isdili oo qabiilnimo isku dili, maalinta kursi aniga aan soo gala ugu dambaysa. Lama haaye, lama haaye. Ani dadkayda waa walaala, dhammaantood waa walaaloobeen. Garra, Murlo, Dagoodi, Corner Tribe, Mariixaan, you know, cid walbaba oo meeshaan degan waxa waaye waa walaalo dhammaantood. Dadki waa walaaloobeen, qaraabay wada noqdeen, wax isfiirina ma jiraan, waa dadka waa iskaalmaynayiin. Marka waxaan rabaa sidaas inaan ku soconno, mar walbaba inaan sidaas ku soconno ayaan rabnaa. Ilaahay xaggiisna waa ku barakoobaynaa, roobna waa helaynaa, barako badanna waa helaynaa insha Allah. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. Sanadkan sanadkiisa kale caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer Ilaahay aan ugu gaarsii. Caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer Ilaahay aan ugu gaarsii. Ilaahay goyno waxay dhahay kuwii maaragtay Ilaahaygooda ka cabsada oo maaragtay diinta ku dhaqda Ilaahay ha naga dhiga. Ilaahay dhulka ha noo qaboojiye. Ilaahay dhulkeenna ha noo qaboojiye. Arrintaa yar oo maaragtay hadda laga hadlay ayaan wax yar ka hadlayaa, arrintan wallaytada. Arrintan wallaytada madaxdana laguma eedaaye. Gabdheheenna annaga waxaan arki jirnay gabar ninkeeda dharka u dhaqi, yah, cuntada u karini, oo qof kale aan ogolaanayn inaas wax u geeyo. Hadda beryahan damba gabdhihii waxaa waaye mid kasta waxay ku leedahay, "Aniga wallaytaha lee qora." Mid kasta ninkeeda wallaytadii wax u geyni, yah, cuntadii hataa iyadaa usoo karini. War waxaan khatara lagu sugan yahay. Maalin dhow Wajeeraan fadhiisanay annaga, MP-yaalka dhammaan North Eastern laga soo doortay, saddexda governor North Eastern iyo culummadii reer Mandheera iyo kuwii Wajeer iyo kuwii Gaarisa. Wajeeraan fadhiisanay. Markii aan fadhiisanay, Wajeer iyo Mandheera wax ka daran waa la waayay. Gaarisa haddaan ka hor ma gaarin. Laakiin labadan meelood diinta muslimkana waa lala wareegaa 10 sano ama 15 sano hadda kadib. Meeshaan khataraa lagu sugan yahay. Aniga waxaan u mahadcelinaa reer Taagaaba. Dadka Taagaaba degan waxaa maqlay waa diideen wax wallayta la dhah. Nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa diideen. Waa iska bixiyeen kabisa. Idinka maxaa iin diiday inaad iska bixisaan? War dadkan dhaqanka ay bedelayiin, diinta ay bedelayiin, dhib badan ay keenayiin. Ilmihii yaryar ay 50 50 shilin ay iskugu dhiibayiin. Cunug yaroo 50 shilin la siiyo hadda waalay oo hadda soo baxay, maxaad sugaa? Ilmaha markay soo baxayiin oo marka u horreysa shaawada ay gashay, waa khatar. Waa 50 50 shilin ay iskugu dhiibaan, ha noola sheeg, annaga war baan haynaa. Arrintaas waxaan idinka codsanaa dadka iida ee afadaali gabdhaha qaraabada ee qorto. Haddaadba shaqaalo u baahataan, gabdhaha qaraabada eh, zamaaniba saasay ahaan jirtay. Cid walba waxay raadsan jirtay gabar qaraabe eh oo maarata xoogaa ay lacag siini. Hadda dhibaana haysta arrinteeda. Waxaan rabnaa reer Mandheera inaas dowladna lagu meedayo. We don't blame the government on the issue of wallaytas, county commissioner. We don't blame the government on wallaytas. We don't blame on the leadership, political leaders. We blame ourselves because our mothers are the ones who are calling for these people. Ukikatazia hawa hii kazi, kwani hao watu watakaa hapa namna gani bila pesa? Lacag badan oo Mandheera ka baxda Ethiopia ay aadaa. Waa la socotaan soo ma? Lacagta meesha laga qaatay intee la geeyaa? Lacagtaas hadday reer Mandheera qaadan lahaayeen, gabdhaha oo masaakiinta eh, cidaha qaraabada eh inta lasoo qabsada, guryaha la keensada, lacagtaas Mandheera kama dhex baxdeen. Laakiin hadda Mandheera waxa waye lacagta meel kale ay aadi haysaa. Marka arrintaasaa laga kaaftooma. Midda kale, arrinta drugska. Dhalinyarta waa isdurhayaan. Dhalinyarta waa isdurayiin. Nin hooyadiis garaaca ama hooyadiis bedila ama ilmihii bilaabo isku dilayiin. Saddex wiila haddaan ka hor meeshaan isku dishay. Waxaas kulli drugs waay. Marka arrintaas waxaa la rabaa reer Mandheera in laga hortaga. Waxaana ka hortagi kara reer Mandheera. Culummadana waa u sheegnay, culummadana way soo socdaan, ayagana way ka hadli doonaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waxaan rabnaa inaad aas ka hortagtaan. Intaana waa nagula jiraa, waana inla jiraa, waana in ogyahay. Dhammaanna waa in soo salaamay. Salaantiisa ma iga qaadeen? Xaaji Cabdisalaam salaantiisa ma iga qaadeen? Maasha Allah. Waxaan u mahadcelinaa dadkii qabanqaabidan badana sameeyey. Waxaan u mahadcelinayaa deputy, I mean deputy principal ya hii shule. Iskuulkan Moi Girls waa iskuulka gabdhaha Mandera County ugu weyn. Ninka deputy principalka, Ilaahay khayr ha sii, karibu week iyo ka badanba waa taagnaay, shaqadan ayuu u taagnaay, waa shaqaynaay, shaqo badan ayuu qabtay. Faatixadaan u maraynaa inaas Ilaahay barakay insha Allah, jagadan inaas Ilaahay u kordhiy. Gabadhii meeshaan headmistress ka ahayd, ayada holiday ayaa aaday, Marsabit ayaa jirtaa.
Laakiin ayadana waxaa waaye waa in soo salaamaysay iskuulkana maaragtay ayagaa waa habeeyeen, shaqo badana waa ay ka qabteen ayagana. Insha Allah waxaa waaye waxaan rabaa inaad salaanta naga guddoontaan. Mid u dambaysa intaan soo dhaweynin walaalkay, waxaa noo soo xiraa shirkan Dr. Cali, our deputy governor.